Cisbitaalka caalamiga ee Kalkaal ayaa bilaabay adeegyo kala duwan oo qalin loogu sameynayo dadka xanuunsanaya oo isugu jira rag iyo dumarba. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Kambala, ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo jeedinaya.
Isbitaalka caalamiga ee Kalkaal Hosbitaal oo ah isbitaal caalami ah oo ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho, oo bulshada Soomaaliyeed howlo caafimaad oo kala duwan u qabtay, waxa uu bilaabay kambeyn lagu daweynayo dadka qaba cudurka ilmo la-aanta. Allah ubadka bixiye. Takhaatiir u dhalatay dalka Hindiya iyo weliba Syria oo isbitaalka soo gaaray ayaa la sheegay inay ku guuleysteen qaliimo ay ku sameeyeen dad 10 sano aan waxba dhalin. Waa kan mid ka mid ah dadkii qaliimadaasi lagu sameeyey oo sharaxaya markii hore waxa uu ahaa iyo iminka waxa uu dareemayo.
Yaasiin Sheekh Isxaaq, ku magaca dheer Afweyne, halkan isbitaal Kalkaal Specialist waxaan uga mahad celinayaa aad iyo aad. Anigii wadamadii loo aadi jiray, Hindiya, China iyo Etoobiya, dhakhtarkii loo aadi jiray baa yimid. Aniga hadda ka hor waxaa la igu qalay hal sano iyo bar ka hor, 2 sano ka hor, waxaana iigu dhalatay wiil. Haddana xaafadaydiina waa maasha Allah, uur 4 bilood bay leedahay. Xaaskaasna 10 sano ka hor waxaa uur ma ay qaadi jirin. Qalliin ka hor, aniga intii lay qalay ka hor ma aysan yeelan jirin. Marka waxaan aad ugu mahadcelinaya Ilaahay mahadiis weeye iyo isbitaalka.
Doctor Galad Shil Ducaali oo ah gudoomiyaha guud ee isbitaal Kalkaal ayaa sharaxaya qaabka qaliimadani u sameynayaan iyo weliba takhaatiirta sameynaysa intaba.
Aad waxaan ugu faraxsanahay inaa nagala soo qayb gasheen campaignkan aan ku qabanayna maanta isbitaalka Kalkaal Speciality Hospital, oo aan maanta campaignkan wuxuu ku saabsanaa urologyga. Dhakhtarka urologyga ee halkan taagan, saaxiibkan Doctor Rafiish, oo maanta nagala qayb ayaantan waday campaignkii urologyga dadku ay u aadi jireen dibadaha, u aadi jireen, especially Hindiya u aadi jireen. Waxaan aad ugu faraxsannahay in ay tahay last 3 years oo aan wadnay, 3dii sano lasoo dhaafay, qaliimadii iyo daaweyntii aan wadnay, aan ka wadnay isbitaalka Kalkaal, in uu miro dhalkeedii aad iyo aad maaragtay aan ugu faraxsannahay. Maanta miro badan dhalay, dadkii maaragtay ka faa'iidaystayna ay aad maaragtay ugu mahadiyeen. Ilaahayna ugu mahad celinaynaa. Wax badan waa ka qabannay howlihii dadku dibadda u aadi jireen, especially urologyga xaggiisa, ama haddii kaleeto haddaan dhinac kale u dhahno fertilityga ragga xaggiisa oo male fertilityga hadday tahay, maaragtay in uu maaragtay wakhti badan ka daaheen iyo inaysan weligood ilmo dhalin intaba. Waxaa mahad Ilaahay in maaragtay sidoo kaleeto wax badan laga qabtay urologic problemkii, sidii maaragtay dadkii prostate problemka qabay, qanjirka oo kaleeto, prostatadoo kale, dadka dhagxaanta keliyaha uga jiraan oo kale. Isbitaalku wax badan buu wuxuu awoodda geliyey inuu wax ka qabto baahida bulshada.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Doctor Afiish iyo weliba takhaatiir kale oo goobta ku wada sugnaa, waxayna sharaxeen bal qaababkay ugu guulaysteen qaliimadan ay ku sameynayaan qeybo ka mida bulshada Soomaaliyeed, kuwa ay tilmaameen in loo aadi jiray markii hore wadanka dibadiisa.
One of the main problems I see here is a lot of infertility. Here, the male infertility factor plays a very important role. If you see, nearly about 40 to 50% have them have grade 2 to grade 3 varicoceles with dip in sperm count.
I work here since several years, Alhamdulillah, and our result is very good. We can give a lot of things for patient to relieve the pain and to finish this work. Alhamdulillah, our result is fantastic. Always, Alhamdulillah, God.